Wallaahi oo bilaa oo tolaahi, qofbaa hadda isoo wacay oo igu dhahay Anfac waa la dilay.
Horta Anfac macnaha waa meyd socdo weeye, waa meyd lugeynaya weeye, dhimatay.
Sida aa kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, waxaa isoo gaaraya warar sheegayo inay dhimatay gabadhii Anfac ahayd. Anfac in la dilay warar sheegaya ayaa isoo gaaraya. Run miyaa, been miyaa, ma aqaano, laakiin dadka TikToka muuqaalada kusoo gudbiyo xalay iyo saakay waxay isla dhex marayeen in la dilay Anfac. Muuqaaladooda waa kula wadaagi doonaa, laakiin adigu macquul ma kula tahay in gabadhaas yacni la waxyeeleyn karo? Anigu in gabadhaas dhib loo geysan kara uma malaynayo, waayo gabadhaas sidaa ogeen waxay joogtay dal yacni Kenya la yidhaahdo. Dalkaasna sharci ayaa ka jiro, dadka la iskama dilo, sharci waddan uu ka jira waayo. Marka waxa u badana loo geysan karo waxaa waaye in la xiro ama xabsi la geliyo, wax noocaas ah, laakiin inay dhimatay ma u malaynayo. Marka saa maqlaayo TikTok saakay, yacni waxaa saa'id iyo saa'id loo hadal hayaa inay gabadhaas dhimatay. Waxa dilay oo dhibaatada u geystayna waxaa la leeyahay waa familkeeda, oo familkeeda waxay yidhaahdeen waadna ceebaysay, yacni samcaddeeni iyo sharaftiina ku dheeshay camal ayaa loo dilay baa la leeyahay.
Wallaahi oo bilaa oo tolaahi, qofbaa hadda isoo wacay oo igu dhahay Anfac waa la dilay. Muuji run inay tahay, inay been tahay. Waxaa lagu dhahay Abgaal waa ceebaysay, annagana waana ceebaysay. Inta waxaa dhaa meel laga qabtay baa la dilay. Muuji inay run tahay, inay been tahay. Waa been gabadha. Waxaan ku yidhaha maxaan active iyo waxaa midna ma lagu sameynin. Ilaahay baa og xaaladdu meelay ku sugan tahay. Annaka waa wareerna, annaka waa wareerna. Qofaa hadda iga soo wacay, wallaahi bilaa talaa, Nairobi. Mooji run iyo been waxay tahay. Ilaahay subxaana watacaala been ha ka dhigo. Waxaa lagu dhahay Abgaal waa ceebaysay, wiilna sharaftiisa u gaftay. Waxaan ku idhaahday noolaan maysid.
Horta Anfac macnaha waa meyd socdo weeye, waa meyd lugeynaya weeye, dhimatay. Depression hadduu ku dhacona tolkeed iyo ina adeerkeed baa wax way u sababa. Ummadda Soomaaliyeed mid baa leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeedna mid baan leeyahay, Anfacna mid baan leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabdhow walaalo, qabiil is not for you. Adigu dhibaato mooyo dheef kuma qabto. In adiga lagugu dulmiyo maahee, waxa weeye wax dhibaato ah kuma qabto, adigu wax dheefa kuma qabto, dhibaato mooye. Meeye gabdhihii kaa horeeyey? Fahmo fiicanay meeday? Ma qabiil wax ma u taray? Waxa weye gabadhii la gubay ee sheekhaasha ahayd, ninka Salebaan gubay, qabiil wax ma u taray? Walaalo, qabiil is not for you. Waxaana tusaale kugu filan haddeer eygaa eygu dhalay, foosha xuna, qanjidhada waxa weye waaweyne, dameerka u eego, caloosha waxa weye bacda ugu xidhan tahay, ee maxogga iyo digirta ka dhargay, waa gabadha ina adeerkeed weeye. Niman iska daa Soomaalida intuu dhaafay buu niman ajaaniba u kiraystay, yidhi gabadhaa kufsada oo video iga soo duuba. Waa ina adeertii weeye. Qabiilkay labadoodu ka dhasheenna meeshay gabadha u hilin lahayeen oo cadaalad u raadin lahayeen, ninkii bay taageerayeen. Waxay leeyihiin igaarkay baa la ceebeehaa gabadhan, unukuina ceebeehe, lacagay ku tahriibtay rabtaa. Waxaa samaynayana waa Abgaal weeye.
Dadka isku dayaya inay beeniyaan kiiskii Anfac, su-aalaan u hayaa siday ku beeninayeen kiiskaas Anfac ku saabsiisan. Sidaad ka arkaysaan sawirka bartaa saaran oo ah sawirka lagu beeniyey kiiska Anfac, waxa weeyaan sawir laga soo qaaday mobil galleryga mobil iPhone ah, maahan sawir website laga soo qaaday. Okay, haddaad eegtaan xagga sare waxaad arkaysaan taariikhda waqtiga oo ah 19 2019-kii, 9-kii bishii Juun 2019-kii, xilli ay tahay habeenkii 12-kii habeenimo. Yacni sawirka mobilka galleryga xilligaasuu ku jiray, screenshot baa markaa laga soo qaaday, sawir website laga soo qaaday ma ahan. Okay, su-aasha waxa weeyaan, ma la bedeli karaa taariikhda mobil iPhone ah gallerigiisa sawiraanta ku jira? Yes, one minute wax kasii yarna anaa idinku tusaya anoo bedelay. Waxaa jirta sawirkan waxaan galay shalay toole iidkii, waan soo dhigay videogaas, TikTokayga ku jiraa, videoga ka horeeyay. Sawirkaas taariikhdiisu waa shalay toole, waxaan u bedeli doonaa 1999, 1999-kii, ilaa iyo locationka videoga. Sawirka xataa waa la bedeli karaya. Adduunka waxaan la bedeli karin malaha. Videoga bartaas soo saaraya tutorialka, si fiican u daawada. Waa just take 10 second weeyaan videoga, like 10 second keliya taala. 10 second gudahood baa waxaan ku bedelay videogaas oo ahaa shalay toole taariikhdiisu, waxaanan ka dhigay 1999, like intaasoo sanadood baan dib u dhaqaajiyey.
So inaad video bedeshid taariikhdiisu sidaasay u fudud tahay. Number two, waxaa la keenay gabadh. Gabadhaas waa gabadh meel wareysi joogta. Waxaa la yidhi videoga Itoobiyaanka gabadhaas weeyaan gabadhu. Intaan gabadhaaga gaadhin videoga, waxaa tirahdeen dadkan waa Etoobiyaan, wuxuu yaalay website Itoobiyaanka videoyada anshax xun lasoo dhigo. So waxaan u baahanay caddayn, waxaan u baahanay linkigii videoga, waxaan u baahanay saad ku ogaateen videoga inuu Etoobiyaan yahay. Haddii uu afkooda Itoobiyaanka ku hadlay, waxaan u baahanay videoga originalkiisa isagoo af Soomaali afkooda ku hadlaya. Waxaan u baahanay sidoo kale toole dadkii filinkaas soo gudbiyey iyo si aad ku ogaateen videogaas inuu yahay Etoobiyaan, si aad ku ogaateen. Ilaa anaga imika videoga Anfac waxaan ku ogaanay codka videoga Soomaali baa lagu hadlayay. Xataa haddii la saaray saad sheegaysaan Soomaali baa lagu hadlayay, Soomaa saasaan ku aaminay. Idinku videogaasoo Etoobiyaanana tusa isagoo weliba website-kii dhex yaala. Midda labaad, gabadhaas aada soo dhigteen aad tirahdeen waa gabadhaas, haddaad isu eegtaan sanka gabadhaas videoga sawirka yaree laga soo qaaday videogii Anfac iyo lasoo barbardhigay sawirka afka Anfac, horta labada af way is leeyihiin, laakiin kaba soo qaad gabadhan kaleeto le Itoobiyaanka ah. Gabadha Itoobiyaanka ah afkeeda, sankeeda waa sanka la yidhahda flatka, waa sanka saan u ballaadhan, sayidka maaha, laakiin saan u ballaadhan weeyaan. Gabadha ku jirta sawirka haddaan eegno, san ballaadhan ma laha sankana. Hadda anigu like waxaan saan dhalaalkan iyo pointkan u sameynaya waa filterka. Sankaygu saas uma sameysnaa. Sanka yara xagga laga dhuubay imika waxaana contour iyo highlighter isku darsan oo kale sawirkan videogan leeyahay filterkani. Sanka yara saan oo kale ah ee pointerka bartaa ka ah ilaa moodinu sida yar u taagan yahay buu leedahay, bay leedahay gabadha ku jirta videoga Anfac, waana sanka la yidhahdo button noseka. Gabadha oo videoga kaleeto leh aada leedihiin way ku jirta Itoobiyaanka ee wareysigana, sawirkeeda horta bartan soo dhigi doonaaye. Gabadhaasna sankeedu waa flat. Afka haddii la eego, gabadhaas waxay leedahay line aada u weyn oo iftiin badan. Sidoo kaleto waa I think in la yidhahdo dibnahaasoo kaleto leh double lined lips in la yidhahdan filaya. Adigu waa dibnaha linekoodaasi yahay lineka si aidka u muuqda, cad welibana buuran. Soo dibinta intaad arkinba linekaasaad arkaysaa. Number three, gabadha ku jirta videoga, ku jirta sawirkan ee ah gabadha wareysiga joogta, dibnaheedu intan saanay u dheeryihiin, kuwana way gaaban yihiin. Laakiin gabadha ku jirta sawirka videoga Anfac, labada dibnood way isleegyihiin ballaadh ahaan, ma kala gaabna. Cadeymahaas oo dhan marka la eego iyo weliba ta ugu dambeysa oo ah video callka 2019-kii, video callku 2019-kii mobilka iPhoneka saan u ekaan jiray, 2023-kiina sidan uu egyahay. Differencega ma arkaysaa? Ma isu eegyihiin? Sawirkani waa sawirkii laga soo qaaday videoga Anfac. Saan u eegyahay video callku isaga iyo sawirka 2023-kii video callkiisuna aad bay isu leeyihiin, isu leeyihiin, waa isku mid bade. So marka la eego waxaa soo cadeyma ah, taas waxaa ku rumoobaysa inaad idinku beenaalayaal tihiin dadka beeneynaya kiiska Anfac. Kiiska Anfac xaqiiq ahaantiisu iyo la xaqiijiyo laftirkeeda cadeymo badan bay u baahan tahay. Su-aalo badan bay dadka isweydiinayeen ee wanaagsanaan lahayd inay ka jawaabto Anfac. Laakiin si haddaanu eegno, gabadhaas ma fiicna amnigeedu, amni fiican kuma jirto, ammaanna maaha. Maxaa la yidhahdaa, iisoo xasuuso. Sidoo kale toolasan ka ogaaday dadka reer Kenya, sultaana Kenya kuma nooli, weligeena ma tegin. In laysku halayo booliska Kenya aad bay u adagtay because of waa la laalushaa, and the end of the day dadka ku dilayana gacanta ku geliyaan baa laga yaabaa halka ku dhimatid. Anfac way maqan tahay, akoonkeedii waan weynay. Dadku waxay leeyihin way tahriibtay, way baxsatay, things like that. Ma ogin xataa in la dilay. Cidida ku jirta og baa jirta in la dilay gabadha, inay dhimatay, xataa dar Ilaahna u dhimataya, inay nooshahay waxba kama ogin. So hadday nooshahay, Ilahay amaansado insha Allah, meesha joogtana Ilahay ku amaansado. Wararka beenta faafinaysaana joojiya. Videoga Anfac anfacayna adu walaal soo laabo sheekadaada, cadeymahay dadka shakiga waxaa ka gelinaya cadeymahoodii keen. Isku day meel amniya haddaad heshid.
Sheekada waa is soo taraysaahoo waxaa la yidhi Anfac naaga iyo niman ayaa haysan jiray. Gabadhan waxaa la dhahay blackmailing weyn ayaa lagu haysan jiray. Waxaa la dhahay gabadhan niman badan ayaa loo geyn jiray oo dhibaateyn jireen, naagahana way ka faa'iidaysan jireenaa la dhahay. Especially waxaa la dhahay naagta saga la dhahona way gedi jirtay. Run iyo been naba Ilaah baa og, laakiin wararka waa is soo tarayaan. Waxyaalo badan baa soo baxaya, dhiiqooyin badan ayaa bannaanka usoo baxayo. Gabadhan
Fiidiyowga la faafiyey oo kii ugu horeeyey ahaa oo kufsiga ahaa sax waayo, ayaduuna ku dhacay, ayada ayuu ku dhacay. Sheekada waa very deep, waa very dirty, way qurmaysan tahay. Wax waaye trafficking badan ayaa ku jira, abuse badan ayaa ku jira. Sheekooyinkan waa sheekooyin u baahan dad professional ah inay gacanta ku dhigaan. TikTok wax weeyaan, gabadhan waa u doodi karnaa oo waa u hadli karnaa, laakiin meel dheer ma aadayso. Gabadhan sharci ayay u baahan tahay. Midda kale waxaa la dhahay, hadda waxaan maqlayaa, okay, dad aan ku kalsoonahay baa waxaan ka maqlayaa gabadhan in la rabo in la diloba, in laga takhaluso ayaa loo baahan yahay, oo la leeyahay qabiil baa ceebeysay, dad baa ceebeysay, saan baa layidhi, saan baa layidhi. Tala waa tii Ilaahay, laakiin xaaladda ma qurux badno, ma qurux badno. Meesha u socotana lama garanayo. Laakiin gabadha I hope in gacan lagu dhigo, lana siiyo jawigooda loo dejiyo, dan markaas kadib interview dheer oo dheer oo dheer oo dheer lala galo, sida xaqeeda loogu soo dhiciyo gabadhaas. Gabadha waxaa la waa la isku dhiibi jiray, waa la isku dhiibi jiray. Fiidiyogan kufsiga ma ahane, boqolaalaa laga hayaa la yidhi, boqolaal. So yeah, xaaladdu way qurmaysan tahay.
Dhammaan asxaabteyda waa salaamadii Sheekh Xamdi Option ku xiran meel baa joogtaan, isniin wanaagsan. Waxaan rabaa marka u horeyso inaan barnaamijkan idinku sharaxo Anfac Cali Xasan oo gabadha Harti Abgaal Ciise Harti Maxamed Cali inay caafimaad qabto, aysan waxba qabin, meesha joogtana amar maas inaan idin sheego. Walaalayaal, aniga dad badan oo caan iyo dad badan oo fanaaniin aan saaxiib nahay, waxa waaye dad iyo dad badan oo waxa waaye meel walba la ii joogo oo xogaha iyo wax markay dhacaan isla marka la iisoo gudbiyo kadib baaris aan aadno ee la soo baaro, dadkaas oo dhan lama ogaado. Weligeena ma sheegi, mana sheegi doono. Dadka live-ka soo galo, daaqada dad soo saarayo, waxa waaye sirteen unaa banaanka taal. Qofkiyaa dad lacag sii karo, qofkiyaa la wici karaa, sir badanaa la heli karaa oo been ay waxba aan jirinbo. Laakiin qof wax kuusoo gudbiyo waa under cover, weligaa lama sheego. Waa sirdoog adduunka ku shaqeeya waay. Qofka inuu walaalkaa yahay, qofka inuu habrarta aadama ogid. Adduunka saasay ku shaqeysaa walaalayaal. Marka that's why marka aniga live-ka aan u soo gelin oo barnaamij oo dadka aan iska soo qabanin oo iska maalaa yacniga, waxay confirm 100% waa qofka ma ogaado. Tan hadda amar aan u haystaa gabadhan Anfac waa ujeediin, ani ayada waa isla hadalnay, waa caafimaad qabtaa. Marka idin dhahay waa nabad qabtaa waay, waa confirm 100%. Korkeeda lama taaban, weligeed dhibaato looma geysan. Hadda korna waa idin sheeg aniga, cid dhib u geysata male gabadhan, cid dhibaato u geysata ma jirto. Nimankay ka dhalatay niman Ciise Harti Allah, nimankan niman naxa ma aha, niman cabsadana ma aha. Abgaalka kale wallahi bila way ka cabsadaan. Nin Ciise Harti ama gabar Ciise Harti ah adduunyadu tahriib kastay galaysa hataa dhibaato ma aragto. Waa confirm waa arrintan. Taas horta waxa waaye Anfac waaye. Waxa waaye sidaa ogtihiin aniga waataan ka soo hadlay Roberto sheekada inay been tahay, ninka ugu horreeyay sheegana waa ahay, waa wada ogtihiin. Ma taqaannaa waxa waaye habeenkii lacagta loo aruurinayay wax ko saacado ka horeysana waa wada hadalnay gabadha. That's why aan xaqiijiyey waxaan inaysan waxba ka jirin, laakiin si reermagaalnima u hadlayay. Marna waxaan Robertona waxa waaye waa inays waa difaacayay, ayadana kiiskan inuusan kiiskan ahayna kiis kale u yahayna waa sheegay macnaha. Anoo markaas ayada inay wax heshaa anoo rabo muuqaaladii arko arkaysiin. Marka horta waxa waaye gabadhaas waaye kan qof wax iisoo gudbiyo ama caan ha noqdo ama noqon, weligay ma sheegin nolosheeda inta yaqaanin. Tan waxa waaye maadaama gabadha suuqa raba in loo geliyo in la dilo ama la haysto, aan rabaa inaan idin xaqiijiyo. Cid haysta male, cid meel ku haystana ma jirto, waa u fadhisaa. Taasna waa fahanteen. Waxa waaye ma taqaannaa dadka dhahaya waxa waaye lacag kala ma bixi karto, waxa waaye marka u horreyso $100 maalinta kala baxee arag Sanaag waa iska hadlaan. Gabadhan magaceeda weligeeda isticmaali jirtay, weligeeda lacaga loogu soo diraayay. Hadda hal mar 5,000 iyo 10,000 intay rabto waa kala bixi kartaa, lacagtina waa lagala baxay. Magaciina waxa waaye waa la bedelay oo magac waxa waaye ninaan laga dhigay. Waxa waaye ma taqaannaa waxa waaye waa confirm waa arrintaas. Taasna waa fahanteen. Lacag kuma jirto, lacagtana waa la bixiyey. Gabadhan hore akoonkeeda lacag ugu soo dhacay, geemo may dheeli jirtay, qof walba ogyahay. Laba wiil ka hor 100,000, boqol iyo dhowr kun waxa waaye loo diray oo caadi live isaga jirta dad u sheekeynaysa. 70,000, 80,000 aa loo diray. Gabadhan lacag waa helaysa, waa u soo dhacay lacag, meesha waa ka helaysa gabadhan, laakiin lacag saas u badan ma helin, weli ma helin, hadda ugu horreysay. Taas horta waxa waaye tan waxa waaye gabadha inay Akoonkeeda lacagta kala baxday confirm waa idan, wax lacag kuma jirto. Taas waa xaqiiqo waay. Okay, waxa waaye walaalayaal, dadka waxay leeyihiin mataqaanaa waxa waaye dhaqankeena ceebaysay, baq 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 baq. Walaalayaal, waxa waaye gabadhan hataa ka hadlay dhowr 11,000 laga dhacay, gabdho badanaa saan kale looga dhacay oo mataqaanaa maanta Algeria joogo oo ku baaba'san. Waa taa hadda kahor gabadh aan soo furdaamiyey oo WhatsAppka dadka caanka lacag aan u aruuriyey. Mataqaanaa waxa waaye gabdho badan sidoo kale maanta waa ku dhibaataysan yihiin, rag badanaa meesha ku dhibaataysan. Waxa waaye cid u kacaysa, cid ka hadlaysana ma jirto. Gabadha hadday soo fadhiisa dhahda war aniga Nairobi 2023-kaa soo 2024 lacagaa laiga dhacay, muqalas leen Canada laiga dhacay, waxaan ku dhahay aniga dhibkaas ay haysto, waxa waaye cid u kacaysa haddii u bada Daari Calasow qolkiisa intuu geeyo 1 milyan sii lahaa, ama Cabdijaajir ama qof kale. Wallahi bilaa tala cid qof walba ogyahay, qof walba ogyahay. Intaan ma heli lahayn aan ku dhahay aniga, laakiin sumcad iyo sharaf dhac waaye iyo war sumcad iyo sharaf dhac haddii waxa looga qaadaya kufsi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump meeqa kiisa maxkamadda loo koray? Waa ifareeyey, waa iforaariyey, meeqa naagaa dhahday oo Donald Trump waa lagu waayey in dembiya lagu helay, xitaa lama xukumay. Brazil, ciyaartooyga Brazil oo laacibka ahaa Barcelona u dheelayo, duwaaka dheelayo qaranka Brazil, naagaa baar isku arkeen, waa caadi, ayadoo raalli isu galmoodeen. Waxay tiri waxay soo saartay ninkan waa i kufsaday. Ninka waa lasoo qabtay, waa tii la xiray oo muddo ay socotay, adiga 8 bilood 9 bilood xirnaa, wax dambi la waayo, waa la soo daayay. Maanta bannaankuu joogaa. Meeqa saan, meeqa fanaaniin eh, meeqa ciyaartooy eh oo la nabsaday oo kufsi lagu nabsaday, meeqa madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaarayaal oo kufsi lagu nabsaday. War walaalayaal, maxay tahay badownimadan, reerbaadinimada maxay tahay? Waxaan normal waay, dembina ma ahan. Qofka ma been abuur waay la dhahaa bes, qofka hataa looma xukumayo. Sharciga adduunka saas waay. Wixii markaas dhaco run ah waxa halista ah oo qofka la xukumayo, la xiraayo. Madaxweyneyaasha la nabsadaa, waxaan ku dhaha mataqana ciyaartooyda la nabsadaa, waxaan normal waa. Robertone nin hadda kahor idin sheeg, Roberto waa nin magaalo ku dhasho, heer magaal ah waay. Waxaan waa fahmi karaa, asagana waa ogyahay inuusan hadduu si kasta u dacwoodo Daar inuusan wax ka qaadaynin, Anfacna wax ka qaadaynin. Ilaahayna ogyahay, asagana waa ogyahay, sharciga waa ogyahay. Marka Roberto waxaan waxba uma arko, normal waxaan dadka saa loo nabsadaa. Marka dhaqan iyo waxaan haddaa Soomaaliya haddaa ka hadlaysiin, Puntland gabdha yaryar iyo wiilal yaryar lagu kufsadaa, lagu dilaa. Somaliland ragga intay isfufuleen waa tii lasoo qabtay. Mataqaanaa Muqdisho sidoo kale ah. War kufsiga iyo ragga isfulfuulaayo iyo gabdhaha la kufsanaayo iyo dadka la gowracayo san. Marka dhaqan iyo haddaa ka hadlaysaan, horta iska aamusa. Horta meel calooshiina banaanka taal Soomaaliya ha kufsi inaad ka hadashaan, aad dhahdaan gabadha waana ceebaysa, horta calooshiina banaanka taal. Nolosha iyo ilmaha yar la kufsanaayo ka hadla, boorar qaata. Ha child abuse lagu samaynayo Soomaalida waa qalad waay dhaha. Ha asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Horta wixii la sheegaba wax unbaa ka jira. Gabadhaas in yacni rakaato lagu haysto waa iska macquul. In maanta hadda gabadhaas Salma la yidhaahdo oo TikToka caanka ah say sheegayso oo ay leedahay waa la dilay ay leedahay inay jirto waa macquul. Inay ayadana waaleyso oo ay dhuumatay oo ay guri isku qalan ay meel ku dhuumanaysana waa iska macquul. Horta wixii jira Ilaahay baa og, laakiin aniga filimkan waagii hore, maalmihii hore beenaan u malayn jiray, laakiin gabadha markaan sii baaray arrimaheeda, dad yacni u dhadhow oo asxaab yihiin aan wareystay, weli far baa ii taagan oo waxaa shaki i geliyey gabadhaas yacni dhibanaha qofkii la dhibaateynaya inay iyada tahay, qofkii la dhibaateynaya inay iyada tahay ayaan u malaynayaa. Waayo dad asxaab yihiin baa su'aalaha weydiinayay, yani qofka hadalkiisa ka dareemi kartaa mogtahay, ayaa waxaan ka yara dareemay inay meeshaas wax ka jiraan oo gabadhaas rakaata lagu haysto. Filimkaana waa filim ay Sagal Soomaali iyo Daahir Calasow dhammaantoodba ay ku wada jiraan.